Waxbarashada waddanku waxay isaga badan tahay theory ama nadari, laakiin wax ama xirfad ah ama wax soo saara ma xiiseeyaan dhallinyaradu. Taasina waa mushkilad la xidhiidha hanyaraanta. Dadkii waa dad hanyar hore u soo fadhiya, marka waxay doonayaan intuu qalin qaato xafiis fadhiisto, dee xafiis intuu qaadi karaa. Iminka waxaa iska dhacda dadka beeralaydii Kiiniyaan bay keensadaan, waa nin jaamici ah, beertiina wuu qodayaa, wixii oo dhan ba isagaa isku wada habaynaya, IT-giina wuu ku wadaa. Nin IT-gii yaqaanoo beertii ku dhajisanaya wixiisiioo dhinacanna qodaalkii kaga jira. Dee innagana waxaa la doonayaa qofka beer wadaa inuu noqdo qof aan waxba garanayn, ka garanayaa waa ka cararaya. Marka waxaynu leenahay aqoonta beer.
Gabagabadii, Sheekh Maxamed, dhalinyarada jaamacadaha dhigataa inta badan fakalada waxaa jira qaybta beeraha oo kale. Inta badan lama mihnada lama siiyo amba muhiima lama siiyo beeraha. Dhalinyarta jaamacadda gelaysa, maadaama iminka dugsiyadii sare imtixaanaadkii la galo, jaamacadii la gelayo, fariintaad halkan u marinaysaa waa maxay?
Asalkeedaba waxbarashada waddanku waxay isaga badan tahay theory ama nadari, laakiin wax ama xirfad ah ama wax soo saara ma xiiseeyaan dhallinyaradu. Taasina waa mushkilad la xidhiidha hanyaraanta. Dadkii waa dad hanyar hore u soo fadhiya, marka waxay doonayaan intuu qalin qaato xafiis fadhiisto, dee xafiis intuu qaadi karaa. Waxaynu u baahan nahay xoolihii iyo beerihii iyo sancadii ama wixii la odhan jiray xirfaddii iyo mihnadda in ay mu'asasadaha waxbarashadu mid xukuumiyah iyo mid barayfadaba inay u bataan oo taa culayska saaraan oo aqoonta beeraha aad loo barto. Iminka waxaa iska dhacda dadka beeralaydii Kiiniyaan bay keensadaan, waa nin jaamici ah, beertiina wuu qodayaa, wixii oo dhan ba isagaa isku wada habaynaya, IT-giina wuu ku wadaa. Nin IT-gii yaqaanoo beertii ku dhajisanaya wixiisiioo dhinacanna qodaalkii kaga jira. Dee innagana waxaa la doonayaa qofka beer wadaa inuu noqdo qof aan waxba garanayn, ka garanayaa waa ka cararaya. Marka waxaynu leenahay aqoonta beeraha iyo xooluhu aad bay muhiim u yihiin.
Madaariska miyiga, goobaha miyiga, dadkii magaaladii markay galeen waxaad moodaa xagga dacwadda oo kale in ay aad xagga miyiga ugu kooban tahay, magaaladuna ay dacwadda ku kooban tahay. Dhalinyarta dacwadda hayse, saxwadda dacwadda ku jirta, fariin aad halkan u marinaysaa iyagana ma jirta?
Fariintaasi aad bay muhiim u tahay. Cilmigu wuu isku dayr dhalay ama wuu ku batay beledka, baadihiina qarax bay ka taagan yihiin. Cilmiguna waa ammaano. Ilaahayna wuxuu idhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanada ehelkeeda in la gaadhsiiyo weeye. Marka miyigii waa in la maraa, waa in dacwaddii la gaadhsiiyaa, waa waajib saaran aqoon-yahanka diinta ee magaalada jooga. Weliba da'yartu inay ku soo tababartaan oo si ay dee aftahan u noqdaan waa inay miyiga tagaan oo habeenna loo hoydaayo, qaar kaneecadu soo cuntaayo, macmacaanka magaalada intay ka baxaan dalkooda iyo dadkooda soo kala bartaan, daraasadna ku soo sameeyaan duruufta ka jirta si ay aqoon-yahankaa jaamiciintu xal ugu raadin karaan. Marka arrintaasi waxaan leeyahay aad bay u yar tahay wareegga baadiyaha dadku ay wareegayeen iyo culimmaduba. Marka dadku waa dadkeennii, jahli baa jira, baahi baa jirta, wax loo baahdana diinta Ilaahay iyo aqoonta ayaa ugu baahi badan. Marka cilmigii iyo cibaadadii iyo caqiidadii ha loola gurmado oo dadka ha la gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee deegaankuna maanta xasiid bay idinku soo dhaweeyeen oo markaad meesha fadhida xasiid baa.
Maasha Allah, dee waynu ku marqaamaynaabe. Asalkeedaba dad waxaa ugu qiimaha badan, ugu qiimo badan qofka wixii uu soo saaray ku faanaya. Laakiin hadday ka dhacdo bariisna cuntee badowsanida, waa nacasnimo weyn. Beriga hore waxaa la odhan jiray bariisna cuntee badowsanida, miyaanad ilbaxayn haddaad bariis cuntay? Dee sheekadu markay halkaa taagan tahay waa nacasnimo, laakiin xasiidna cuntay miyaanad ilbaxayn baynu u baahan. Baaraka Allah fiik.
Waagaag daawadayaal, waa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo maanta deegaanka Magaalo Xayd oo hoos taga degmada Gabiley ka soo qayb qaatay xaflad. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mustafa Shifo, MMT.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.